Yaal kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanwe. Joogteyn doonaan dib u habeynta ay ku sameynayaan wadooyinka
Ayaa guryahoodii oo laamiga dhinaca kale ah ayay xagga dekedda intuu lagayaan.
Jeego. Maxkamadda ciidamada ayaa 20kii Janawari xukun dil ah ku riday ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdinuur Jirow oo loo yaqaan Doctor Fanax, oo la sheegay in uusan ahayn dhakhtar saxa balse ka tirsanaa Al-Shabaab oo xirfadan isku qarin jiray. Waxaa lagu helay dembiyo isugu jira dilal iyo hagidda qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay maxkamaddu. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa ku xukuntay Dhamme Shariif Maxamed Barqadle oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo lagu helay dembiyo ah inuu ku lug yeeshay qaraxyo iyo dilal ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda, Dhamme Shariif waxaa loo soo xiray oo dembigooda lagu helay inuu Muqdisho soo geliyey gawaari qaraxyo ah. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu gawaaridaasi ku baakimay dhowr goobood oo ganacsi oo ku yaala Muqdisho, sida Villa Hotel Restaurant, Afar Bar Italia, agagarka moolka Xamarweyne, maqaayadda Cagaweyne, Ex Bilan Restaurant iyo goobo kale. Waxaa intaasi ku dartay in ilaa 27 qof oo shacaba ay ku geeriyoodeen qaraxyada lagu helay Dhamme Shariif inuu soo geliyey caasimadda, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Ninka saddexaad ee isna saaka dilka lagu fuliyey ayaa ahaa Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Bayaalowa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u mahad celiyey guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtada. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hoygiisa kulan mahadcelina ugu sameeyey guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha shacabka ugu mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen xukuumadda ansixinta shuruucyada kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, deen cafinta, arrimaha bulshada. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in golaha shacabka ay qabteen shaqooyin waxtar leh, waxa uuna ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada sidii ay u meelmariyeen shuruucyada xukuumadda ay usoo gudbisay. Baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ayaa meelmariyey hindis sharciyeedyo muhiima ay usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya, kuwa ay ku jiraan kuwa sanado badan baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ay meelmarin waayeen.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ay Talaadadii badda Madow ku burburisay mid ka mid ah diyaaradahooda waxbasaase ee nuuca droniska. Diyaaradahooda ee nuuca loo yaqaano droniska, waana markii ugu horreysay oo ay si toosa iskaga hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine sanad ka hor. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa beenisay hadalka Maraykanka, iyada oo safiirka Moscow ee Washington uu sheegay in dalkiisu uu arkaya hadalka Maraykanka mid daadaansi ah. Laba diyaaradood oo nuucoodu yahay Su 27 oo Ruushku leeyahay ayaa fuliyey waxa ay militariga Maraykanka ku tilmaameen faldambiyeed aan ka fiirsasho lahayn oo ay u geysteen diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay xilli ay ku duulamaysay hawada caalamiga. Maraykanka waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay shidaalka ku daadiyeen diyaaradda MQ-9 loo soo gaabiyo, lagana yaabo in ay isku dayaan inay ka dhigtaan mid aan waxba arki karin ama waxyeeleen. Maraykanka ayaa si joogto ah gobolka uga sameeya duulimaadyo ilaalo ah, waxaana uu Ukraine ku taageeray balaayiin doolar oo gargaar militari ah, inkasta oo Maraykanku aanu si toos ah uga qayb qaadan dagaalka. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in 30 ilaa 40 daqiiqo ay ku qaadatay diyaaradaha Ruushka inay burburiyaan diyaaradooda, iyaga oo sheegay inay dhici karto in mid ka mid ah diyaaradaha Ruushka ay waxyeelo soo gaartay.
Safiirka Ruushka u fadhiya Washington ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u yeeray si ay su'aalo uga weydiiyaan wixii ka dhacay Badda Madow, sida uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintii soo saaristu waa Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Intaan ku kulmi doono warkan war lacayna, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.